Tahay inaan kusoo horfadhiyana horta aad baan, maxaan ku rahdaa, kaaga mahad celinayaa. Niyahow, maalinkaa horta in badan waan ka hadlay sidai waxay igu dhaceen. Kolley weerar wuxuu ahaa khaawan baa laygu soo qaaday oo markaan ani aan ogaa in uuna lahayn, maxaan ku rahdaa, sal iyo raad. Dadkana dibay ka ogaadeen, macal dowladdii markaa joogtay ay dib ka ogaadeen. Anu gurigeygaa laygu soo weeraray anoo aanan layla imaanin, sidaan hore u sheegaba, wax waaranti oo, maxaan ku rahdaa, dowladeed ah ama maxkamadeed oo xaqiijinaya inaan, maxaan ku rahdaa, eedeysana ahay. So anigu muwaadin baa ahay, eedeysana waa noqon karaa. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay, haddii ay iga shakiso, ii yeerto xarumaha CID do kale ama saldhigga markaa iigu dhow kale layga yeero, laygu sameeyo, maxaan ku rahdaa, wax tuhunbax la dhaho ama baaris in laygu sameeyo. Xaqay iiga leedahay dowladda. Anna waxaan xaq u leeyahay markaa wixii xukuni aan leeyahay inaan maro, hadday tahay in aan qaldanahay oo eedeysanahii ay sax tahay eedu oo aan ahay dambiile, in xukunkayga lay mariyo. Haddii ay tahay in layga qaldanaana, in haddana xukunkayga helo oo ah inaan noqdo qof muwaadin ah qalad laga galay, xorriyaddiisa dib loo siiyo, apologize-na la siiyo. Mayna dhicin sidaan filayay. Kolley marka koowaadba hab dowladeed layguma iman.
Waay, marka goor bay ahayd markii lagu xiray?
Waxay ahayd 12-kii bishii koowaad 2020-kii, maalin Axad ay tahay, habeen Isniin ay soo gelaysay ahayd.
Gurigaaga lagaa watay?
Gurigeyga laga watay.
Yaa ku yimid gurigaada kaa watay?
Cayaal dhalinyaro ah.
Maxay wateen?
Darees maanay wadan oo ma dhihi karo dowladay ahayn markaas, sababtoo ah anu marka askariga uu wato dhar dowladeed baan dhihi karaa ama military buu ahaa, booliis buu ahaa, minishiibiyo ahaa, wax noocaasa. Si marka aniga lay helo weeye wax xabadaha loo riday.
Xaggee lagu geeyey marka lagu qabtay?
Waxaa lii geeyey Gaari wateen, laba gaari wateen, gaari seerafa iyo waxay wateen gaari yar oo alyan inuu yaan rajeynay.
Maxaa lagu qaaday? Ma gaarigay wateen?
Waxaa lii geeyey Jilcow.
Godka Jilcow?
Yes. Marka
Intee maalmoodaa ku qaadatay godka Jilcow?
Waxaan ku qaatay Jilcow, waxaan tagay Jilcow 12-kii bishii koowaad, waxaan ka baxay 26-ka Maarso.
Oo isla sanadka?
Ka baxay isla sanadkaas.
Marna godka Jilcow lagaama bixin intaas ba asaa ku jirta?
Lagama bixin, meel lagama saarin.
Maxaa lagu weydiinaya marka? Yaa la kulantay intaas?
Su-aal ma lay weydiinaynin. Anu markaan Jilcow inay tahay aan arkay, laba option waa isku qancinaya. Mid inay tahay tuhun wuu jiri karaa, weliba tuhun adag inuu jiro, oo laakiin dadkan xaq ay u leeyihiin. Mar walba systemka dowladnimada waa ka dambeeyey, waana ku shaqaynayay. Tuhun wuu jiri karaa, bini aadam baa tahay, dalka xaaladiisu iska adag tahay. Inkastoo meesha la keeno marka meesha ugu dambeysay ay tahay oo aan dareem, aan fahmi waayey sababta tuhunka intaas la eg layga qabay. Waxaan is iri, niyahow, waxaan aad soo gashay, dambigaa soo gashay. Anaa isweydiiyey mararka qaarkood ma yar, because Jilco waxa qofka la geynayo wuxuu ahaa qof markaa sensitive ah.
Maxaa marna ama inta lagugu yimid lagula kulmay, su-aalo lagu weydiiyey, raggii kusoo qabtay ama kuwii laguu geeyey?
Raggii soo qabtay, markay soo qabteen baa iigu dambeysay. Kuwii laygu wareejiyeyna waxay ahaayeen inay hayaan un. Waxaa jira xafiis baaris oo loogu talagalay qofka lasoo xiray inuu baaro. Waxaan xasuustaa waxaan la kulmay wiil xafiiska baarista ka tirsanaa. Wuxuu ii sheegay, weli waxaa laygu ixtiraamaya aniga oo su-aalaha qaarkood layga jawaabi jiray. Waxaan ahaa qof gobolka Banaadir ka tirsan. Subaxii marka laysoo xiray, iyadoo weliba lay kharinayo oo aanan la ogoleyn in Abshir waalidkiisa iyo dowladda uu u shaqeeyo laftarkeeda inay ogaato inaan, maxaan ku rahdaa, godka Jilco ku jiro, baa haddana layla wadaagay inaan ahay, in la ogaaday inaan xubin gobolka Banaadir ka tirsana, in la ogaaday way ila wadaagay qolada xafiiska joogtay. Marka waqtiyada qaarkood, maalmihii ugu horreeyay intaanan dilka laygu bilaabin iyo xadgudubka intaanan laygu bilaabin, baa wiil waxaan la kulmay qeybta baarista godka Jilcow joogay. Wuxuu yidhi, "Adigu kiiskan baa ku eedeysan tahay."
Muxuu yahay kiiska?
Inaad Shabaab tahay baa ku eedeysan tahay, laakiin anaga fasax ma qaban inaan ku baarno, laakiin haddaad tahay cid kaa bedeli karta male, waa ahaanaysaa, xukunna waa maraysaa. Haddaa aheenna cid kaa dhigi karto ma jirto. Bis anuu waqtigaasa waxaa igu dhashay walwal weyna igu dhashay, inay xaaladda adag tahayna waan dareemay oo khalad uu jiro, laakiin marnaba ma aaminsanayn Abshiraa lagu soo eedeynaa kiis noocaas ah. Fatawakaltu cala Allahi baan iri, waana kasoo tagay wiilkii. Waan waqti maalinka iigu horreysay Oo lay waco markaa kadib waxay ahayd duhur 7 saac, waqtigii la khadeeyey baa lay wacay.
Meeqaa toddobaad kadib marka lagu soo xiray?
Ma 3 maalmood kadib baa lay wacay. Maalinkaasaa jirdil laygu bilaabay. Baaristeeda marka waxay ka bilaabatay in lay jirdilo, oo markaan xafiiska soo galay oo kale lay geeyey xafiis aduu hadda kan intuu leegyahay la eg, laakiin wax dhex yaalla aanay jirin, hal miis oo kaasoo kale ah iyo kursi saa u wareeganaya uu dhex yaalla bas baa, maxaan ku dhahdaa, lay geeyey. Albaabka markaan ka soo galay, inta jilbaha dhulka dhiga lay dhahaa, indhaha layga xiray, fanaanadan watay waa layga xiray indhaha. Xarig dhirirkiisa aan ku qiyaasay inuu xafiiskan oo dhan buuxin karo oo aanan dhammaanaynin baa meel walbo oo aan ka neefsan karo iyo meel walbo oo xirmaysa layga xiray. Jugna waa laygu bilaabay, cid su-aal i weydiisay ma aanay jirin.
Maxaa loo adeegsanaa jugta? Maxay wataan kugu dhufanaya?
Horta waxay wataan hadda bareeska meesha ku jiro kale, bareeska cad fiiladiisa oo labada dhinac bareeska laga jaray, fiiladiisa ushay adeegsadaan. Horta waa taas oo tan ugu yar weeye. Rag waaweyn oo indhaha u xiran yihiin oo, maxaan ku rahdaa, aad dareemaysid dad tababaran inay yihiin, aad u waaweyn aa ku dilaya. Waxay wataan kabihii ciidanka loogu talagalay, weliba kuwa ugu waaweynaa. So waa lagugu kor soconayaa. Hubkiisa, bistooladiisu, maxaan ku rahdaa, meel walba uu markaa kaala gaaro uu kaaga dhufanayaa. Ma khayliyi kartid. Ani markii aan khaylada badiyey waan xasuustaa bac tiisha inta la furo afka layga buuxiyo. Tiishka wuu qoyaa, waa laqee ama, maxaan ku rahdaa, intuu qoyo dhulka kusoo dhamaanaa. Markaa aamuus weysid, biskoolada afka inta lagaa geliyaa lagaaga, maxaan ku rahdaa, carakayga inta qaybta hoose oo dhan way go'daane. Xudunteeda waxaan xasuustaa iyo caloosha waa isu furmeen si biskoolada loogu hoteynayo. Waxaan xasuustaa, Xuseenow, cidiyaha lugtiiba mid inay ka baxda laga siibay. Marka xaaladda aaday u adkayd. Ugu dambeyn maalmay qaadatay oo intaan adkaysan kara aan adkaysanayay. Waxaan gaaray marka ugu dambeysay wixii intaa ka hooseeya inaan dareemin inay igu yaalaan, qof madaxaan keliya ka nool. Waa tii waagi dambena madaxa loo yimid. Markaan u dulqaadan waayey dilka madaxa, jugay xataa igu reebto ilaa hadda aan, maxaan ku rahdaa, aanan u dulqaadan karin, daawana male. Markaan 9 maalmoodna loo sii socdo baan ogolaaday inaan bal waxay rabaan aan sameeyo.
In lagu garaaco, lagu jir dilo, dhibaatada lagu geysto, ma jirtaa wax la socday oo lagu dhahayo waxaan iyo waxaan noo sheeg, wax lagu weydiinay? Maxaa lagu weydiinay?
Jirjirka markuu bilowday, sheekadu waxay ka bilaabatay, sow ma ahayd Shabaab? Maya, adiga waxaa iska tahay qof khabaar mooga, daacadna waa tahay. In waxaa u malaynaya marka aniga waxaan u malaynaya marka dadkan way ku kululeynayaan baaristooda, waxaan waa nabad sugid jilcoon weligii inuu kuliya waa maqli jirtay. Waa xeelad ka mid a xeeladaha intelligencega ay dadka ku baaraan. So wixii adoon ahayn waa ahay haddii aad dhahdid, adaa kiiska beena isku caddeeyey. Marka saas la ajligeeda aniga waxaan dul qaadanaya 9 maalmood, laakiin dib waxaan ka dareemay inaan noqdo waan ku qasbanay, waayo ayagaaba ilahaaba ama waa noqone ama waa dhimanaya. Raggaa, maxaan ku rahdaa.
Macnaha inay ku dhahaan sheeg inaa Shabaab ahayd, ma jirta ayaga waxay ku leeyihin waxaa haynaa kow iyo laba iyo saddex oo caddeynayna Al-Shabaabta?
Maya.
Waxay kuu soo bandhigaa ma jira?
Maya.
Qof ay meesha keenayan oo dhahay hebel anaa aqaan Shabaab ahaa, ma jirta?
Ma jirto. Keliya waxay haystaan warqad ayaga ay diyaarsadeen oo systemka inaan ku shaqayn jiray ay tahay ay ku qoran tahay oo lay akhrin doono markaan ogolaado horta inaan Shabaab ahay. Markaa kadib baa waxaa lay akhrinayaa inaan Shabaab ahaa gobolka. Markaan waa ogolaaday, soo maaha? Waxaan qaabilsanaa marka dee waa noqday, laakiin maxaan qaabilsanaa? Waxaad qaabilsaneed baa lagu yiri maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir.
Ayagaa ku yeerinaya?
Yes, ayagaa ku yeerinaya.
Shabaabaa tahay, shaqaasaa qaabilsanaa.
Maaliyaddii macluumaad gobolka Banaadir aa qaabilsaneyd, maaliyaddaa ka ururin jirtay, macluumaadka kasoo tabin jirtay, waxyaaba noocaas. Waa laba kiisoo dib tixraac markaan u sameeyey aanan is qaadaninba. Adiga maalinkii ugu dambeeyey marka baa waxaa la duubay markaan ogolaaday muuqaalkii hawada soo galay 4 sano ka hor. Jugta maalinkaas iga joogsatay.
Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto, ma jirtaa jirdilkaas wax kaloo dhaafsiisano ama koronto lagugu dhuftay oo lagugu dhejiyey?
Horta waxaa jira cirbadaa jiray. Maxaan ku rahdaa, markaan khaydiyey oo kale bartaas in cirbad layga muday. I don't know waxay ahayd markaas.
See noqonaysa cirbad marka lagugu duro?
Ma jooginba, waa tagayba aniga dhanba.
Koronto hadda ani maxaan ku rahdaa ma ayna jirin, laakiin korontada waxaa ka darnaa xiniyahayga way xirnaayeen, waana la garaacay. Anu markii aan khiranayeyna miiskan haddan hor yaallo ay xiniyahayga leekahayn barar, waayo 9 days ay xirnaayeen, cadaadiisay ku jireen. 3 bilooda kamid a aniga shahwadayda way iska socotay without control, kaadadana maba dareemi jirin inay qabato. 3 bilood kadib, oo saddexda biloodna Jilcow aan joogay, oo xataa kaniinka laygu keeni jira qaab contraband khalajiyaha ah aanan lay ogoleyn, ayadoo lasoo cadeeyey inaanan dambi lahayn, baan xoogaa nafisay oo aan, maxaan ku rahdaa, dareemay inaan weli aroona.
Waxaa la sheegaa dadku inay muuqaala ka duubaan ama wareysiya hore aad u bixisaad ku sheegtay. Ma jirtaa muuqaal aan ahayn inaa Al-Shabaab ka tirsan tahay mida ahayn oo ay kaa duubeen oo fadeexadaho qofka ay rabaan inay ku rakaatayaan? Ma la duubaa?
Ha, anu waa qawnaa. Anu fanaanad marka gurigeyga laga soo kaxeynaya, suuli baan kasoo baxay, macawiisa ay xirneyd, go' baatan garbahu ii saarnaa. Markaan Jilicow imi oo Jilicow lay keenay, baa wiil ka tirsanaa dharcadka gobolka Banaadir markaas oo meesha rasta ku ahaa baa fanaanad isiiyey. Fanaanadii uu isiiyaan watay, fanaanadiina waa layga siibay. Usha markay ugu bilaabatayna macawiista waa layga waa way, maxaan ku rahdaa, xaggaas iskaga dhacday. Markaan bilowgaba moobeelkooda u rakiban, markay ku garaacayaanba moobeelkooda u rakiban, kuwaas rakaata ma noqon karaan. Hadday soo baxaan waa wax loo baahan yahay. Anigu waxaan u baahanahayba inay soo daayaan ayagoo garaacaya oo dilaya oo, maxaan ku rahdaa, igu xadgudbaya, rakaata ma noqon karto. Waxay caddaynayaan un xaqi un bay dhinac kasii caddaynaysaa.
Waaya. Yaad la kulantay? Ma jirtaa intaad godka Jilcow ku jirtay qof mas-uul ah ama sarkaal ah oo hay-adda ka tirsan ama hay-adaha kale dowladda ka tirsan oo xabsiga kugu yimid oo aad dhibkaaga u sheegtay ama su-aalo ku weydiiyey? Ma jirtaa?
Waxaan la kulmay kulan marka la dhaho ninka meesha xukumayay, Ibraahim Macalin, oo markaa qofka videoga iga duuba isaga uu ahaa. Inta warbixinta loo soo gudbiyey, lay soo gudbiyey, lagu yiri ninkaas kaa duubaya muuqaal, waa inaa warbixintaas siisaa, ereyada kaamirooyina noogu xiran, ma isbedeli kartid. Kulle anu markaa diyaarba uma ahayn inaan, maxaan ku dhahaa, isbedelo, waayo qof 9 maalmood cadaadis uu ku socdo, dhibka haystana u jeeda.
Ibraahim keliya maalintaada la kulantay? U tagaa lagu yiri muuqaal oo kaa duuba isma bedeli.
Waa u Tagay Ibraahim, wuxuu igu yiri warbixintaada ay soo gaartay. Marka gacantayda inta way ka go'nayd, tanna sidoo kale way go'nayd. Fanaanada lay geliyey, wejigaa laysoo dhaqdhaqay, carabka hoostiisana waxaa layga saaray caleen si dhiigga aanu, maxaan ku rahdaa, usoo gaarin banaanka uuna usoo gaarin. Waxaa la egeysiiyey inaanan waxba u sheegin Ibraahim. Haddii Ibraahim aan u sheego oo aan idhaahdo waa lay jir dilay, macnaha ani waxaa ma duubay oo aan isbedelo, maxaan ku rahdaa, in meesha lagu soo celin doono.
Yaa ku dhaha saas?
Waxay dhahaya labada nin ay garaacaysa.
Waxaa laga qarinayaa Ibraahim in adi dhibaato lagu geysto lagu
Inaan isbedelin qarisba ma ahaynba, inaan isbedelin oo aanan diidin inaan Shabaab ah, inaan ogolaado.
Isaga laakiin ma oga dhibaatada kusoo martay
I don't know taas, because qolkiisa qolka ku dhegana lagu jirdilayay. Waa usoo galay, warbixintaada ay soo gaarto dhahay. Okay, warbixinteeda ma kusoo gaartay? Haa. Maxaa kugu kalifo dhahay. Ani diyaar mau ahayn markaas inaan maxaa kugu kalifay, because qof dilan oo rafaadsana ahaa. Gacmahayga waa la qarinaa. Sideeda kalena gacmihii inta maba kasoo bixi karaanba, way ku kageen. Bas xagga darbiga istaag uu yiri, mobile la soo baxay, videogii duubay. Videogaas waxaan u malaynaa dhowr jeer aan ku celcelinay, waa igu toosi waayo Ibraahim. Marka ani inay wax uu og yahay waxaa igeliyey tuhumkaas, waxaa igeliyey Ibraahim intuu mobilka ii furtay kaamirada, hadal waxaa ahayd sheeg imuuna dhihin. Wuxuu yidhi, "Okay, xagga istaag, waxa maxaa kugu kalifay?" Shibaan ka yiri, waxaan ku yirday wixii dhac way dhaceen. Xagga istaagu dhahay. Waxaa dhahdaa aniga Abshir Gaarin Axmed aan ahay, waxaan ka shaqayn jiray gobolka Banaadir, waxaan kusoo biiray 2013 kusoo biiray, ka shaqa bilaabay. Qoladaana markaasaan la shaqa bilaabay, waxaan u qaabilsanaa meeshaas. Waxaana ugu biiray hanjabaad ay ii geysteen. Ku dheh ra-iisul wasaaraha markaa joogay oo Khayre ahaa iyo Farmaajona waxaa ka dalbataa raaligelin, macnaha cafis ka dalbo, insha Allahu tacaala. Ana waxaan ku yiri marka waa weydiiyey, videogan ma la faafin doonaa? Waan ku yiri mayu dhahay, anigu kalsoono videogan ma la faafinayo. Wuxuu keed u ahaanayaa hay-adda, wuxuu keed u ahaanayaa. Waa qasbanaa, ani waa ku qasbanaa inaan duubo, waayo waxa waa lagu xukumayaa.
Kolley meesha markaba cadaalad kama jirin oo dilka laga geysanaya dil cadaaladaysan ma ahayn. Waa qofka hadduu qalad gala xataa sharci caalami ah ama nidaami adduunka, nidaamka adduunka ka jira meel ay ku dhigan tahay hala cadaadiyo, hala dilo ma jirto. Xataa hadduu tuug yahay, xataa hadduu dilto dilaa uu yahay, in la dilo oo jirdil lagu sameeyo oo lagu xadgudbo meel sharcida caalamka ay uga qoran tahay ma jiro.